Maraykanka ayaa cawaaqib xumo dhinac kale ah kala kulmay xiisadda Bariga Dhexe tan iyo markii ay qaraxday bilowgii Oktoobar. Ma og tahay in weeraro la mida kuwa Israa'il Qasa ka fulisay muddo bil ah, tiro la eg oo weeraro gantaale ah lala beegsaday saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe, inkastoo dhanka khasaaraha la isbarbar dhigi karin oo Yuhuuddu xasuuqday shacab? Saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya ayaa la weeraray wax ka badan 40 jeer kadib muddo bil ah oo laga joogo weerarkii Xamaas ee Israa'il, kaas oo loogu magacdaray Daadadka Al-Aqsa. Ciidamada Maraykanka ee jooga labadan dal ee Ciraaq iyo Suuriya waxaa loo diiday harsi iyo hoyaad, si joogta ah ayaana loo duqeeyaa, taa oo keentay in xitaa Maraykanku ciidamo dheeraada ku soo daabulo gobolka. Sida lagu sheegay bayaan kooban oo ka soo baxay Pentagon-ka, saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya ayaa la weeraray 48 jeer tan iyo markii mawjadaha weeraradu ay bilowdeen 7dii Oktoobar. Inta badan kuwan weeraradan ayaa ahaa weeraro gantaale ah iyo kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana la rumaysan yahay inay fuliyeen kooxo xiriir la leh Iiraan, sida uu sheegay afhayeenka Pentagon-ka Brig General Pat Ryder. Iiraan waxay taageertaa Xamaasta Gaza iyo ururka Xisbullah ee Lubnaan ka dhisan. Ugu yaraan 45 askari oo Maraykan ah ayaa ku dhaawacmay weeraradaas. Waxaa ku jira 24 ka mid ah askarta oo la sheegay inay soo gaareen dhaawacyo maskaxeed oo ka dhashay argagaxa. Maraykanku hadda afar yool oo waaweyn ayuu ka leeyahay Bariga Dhexe, sida uu sheegay afhayeenka Pentagon-ka Ryder. Afartaas yool ee uu sheegay afhayeenka Pentagon-ka waxay kala yihiin in la ilaaliyo ciidamada Maraykanka iyo dadka rayidka ee gobolka, siinta caawin amni oo muhiim ah, difaaca Israa'il ee ka dhanka ah Xamaas, iyo caawinta Israa'il si loo sii daayo lahaystayaasha, sida uu sheegay afhayeenka. Waxaa kaloo uu sheegay in Maraykanku uu doonayo inuu xoojiyo awooddiisa gobolka si looga hortago, buu yidhi, in colaaddu ka sii darto. Sida loo beegsaday saldhigyada Maraykanka ee Ciraaq iyo Suuriya waa mid xanuujisay Washington, waxayna tani keentay in Maraykanku xitaa ka mashquulo arrimaha Israa'il iyo Xamaas. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in Maraykanku uu Shiinaha uga dacwooday Iiraan, maadaama uu aaminsan yahay inuu gadaal ka riixayo kooxaha beegsanaya saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay waddamada Siiriya iyo Ciraaq. Waxaa la werinayaa in wafdi ka socda Maraykanka uu gaaray Beijing si uu Shiinaha uga dacwoodo xukuumadda Tehraan iyo hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Si kastaba, Maraykanka ayaa ay u muuqataa inuu ka gows haysto inuu si toosa u wajaho Iiraan, maadaama tani ay keeni karto dagaalkii saddexaad ee adduunka haddii ay isku dhacaan quwadaha Iiraan iyo Maraykanka.